Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Suxufiga, oo ah barnaamij aanu in badan kaga hadalno arrimaha saxaafadda, kuna soo qaadano wariyaashii ama foolaadkii wariyaasha ee xilligii dowladihii kala duwanaa ee soo maray dhulka Soomaalida. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah waa wariye aad wada garanaysaan, codkiisana in badan aad ka maqasheen ilaacado kala duwan, hadday tahay Radio Hargeysa iyo hadday tahay ilaacadda BBC da. Muddo badanna codkiisa idinku raaxaynaya waa wariye Siciid Cali Muuse oo muddooyinkii u dambeeyey isagu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Siciid Cali Muuse runtii aad baad u wada garanaysaan, idinka sheekeyn maayo. Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka Astaan TV. Bal haddaynu in yar, dadku berigii hore dee codkaaga ay aada u garanayaan oo ciyaarihii iyo xidhiidhintii iyo xilligii xilliyadii kala duwanaa aad soo martay, bal in yar oo kooban oo halkii aad ku dhalatay iyo arrimahaasi.
Dadku ciyaaruhun bay xusuustaan.
Ciyaaruhun bay xusuustaan.
Wixii kaloo dhan ma xusuustaan.
Waa run.
Ya. Wixii wareysiyadii
Codkaana imanka maanta markaynu soo hadal qaadno,
minaa dhalinyaradu ciyaaray xiiseyn jireen, ciyaarahay u badan yihiin.
Codkaa maanta markay soo hadal qaadnana waa ay garanay, waaye waaye xusuusanaya.
Aad baad umahadsantahay adeer. Waxaa weeye, ma garanayo taariikhdan dhashay, laakiin anigu meel gobolka Sanaag miyigiisa meel ah ayaan ku dhashay.
Ka mid ah.
Meel Geed Goble la yidhaahdo oo duxalkaa meel Carmare la yidhahdo iyo Qabdhac iyo meel la yidhahdo iyo bay u dhowdahay dooxooyinka dhulkii barwaaqada ahaan jiray. Guri miyi, reer miyi, guri miyi oo xooluhu joogaan, meel waqti barwaaqa ah ayaan halkaa ku dhashay.
Ayaad ku
Waa markaan soo xiganayo sida ii sheegtay gabadh in abtida oo markaa dee markaan dhashay joogto weli nool. Ha. Marka waxaad garanaysaa weli inaan dhalinyaro ahay oo ayaan waqti fog ahayn.
Halkaasaa laga dareemaya.
Laakiin iskuulka iyo dugsiga, iskuulka malcaamadda iyo dugsiga hoose waxaan ka galay Laasqoray.
Laas Qoray, haye.
Magaalo xeebeeda ah. Marka maxay ahayd waqtigaas 1960kii bay ahayd markii iskuulka nala qoray. Macallinkaygii hadda halku joogaa, Axmed Jaamac Xandulle, macallinkii qoray Dugsiga hoose uulada fasalkii ugu horreeyey.
Dugsiga hoose. Taasaa bacdin saa usii weyneyn.
Marka halkanuu joogaa imika, Maraykanka uu deganaa muddo badan, halkuu imika nala joogaa. Maxay ahayd, laakiin haddii aan sawirro maanta, musawiraan iska qaadnay, dadku markaan tuso maba rumaystaan, adaa ka weyn baan mala adaa macallino.
Madaa khaldantada macallin.
Marka waqtigaasay ahayd. Dabeetana waxaan galay iskuulka Dayaxa oo isaguna isku ahaa hoy markaa ahaa.
Boarding buu ahaa.
Boarding baa loo hoydo. Waa 4 sanadood baan ku jiro, nolol adag bay ahayd noloshaasi. Waan magaranaysaay dee tacliin loo jeedo buura dhexdooda, meel qurux badan weeye, laakiin dee nolosha adkayd, cuntada adkayd, wax walba adkayd.
Dadkii laga soo kaxeeyey,
Marka halkaasaan iyadan kusoo dhigtay. Markii aan ka baxayey baa dadka waxaan la oran jiray dalbada meeshaad doonayso inaad gasho, ma secondary Sheikh baa rabtaa, ma secondary Camuud, ma technical institute-ka Burcaa rabtaa oo markaa cusbayd.
Waxaad
Marka labadii saddex choice baa lahayd markaa, kow, laba, saddex, meeshaad doonayso. Haddaad taa weydo si tan kale aad u hesho. Marka saddex labadii ugu horreeyey waxaan ka dhigtay Camuud. Sheikh baan diiday oo ka cararay, waxaan uga cararaya garan maayo, laakiin waa kuu sheegi doonaa. Marka tii saddexaadna waxaan ka dhigtay technical institute-kii Burco.
Technical Institute-kii Burco, dugsigii farsamada gacanta.
Iskuulkii farsamada gacanta. Camudeedii baan helay, camuddii baan markaa gatay. Marka Sheikh waxaa joogay nin iminka dhintay oo macallin ahaa oo Gacmo Dheere la oran jiro, Ingiriis ahaa. Waxaa la yidhi form one-ada iyo markaa tahay buu ku si xun ku yar moog tahay. War waxaagan form one-ka ee meesha ka dhaqaaq. Marka waxaan si aanu taasi kugu dhicin.
Taasina kugu dhicin.
Ha, ilaa form four gaarta gaadhayso garan maysid. Maxaad bishaayay camuudda aan lahayn waxba lahayn.
Taas ka gal.
Ha, meeshii baan tegay oo camuud baan markaa galay. Dhibaata igu xoogaa yar noqoto markii lagu qoray. Hooyaday baa diido, waxay tiri xaggaa tegaysaa? Waxaan ku yidhi Boorame iyo dhulka caynkaasa.
Galbeed iyo dee bari.
Galbeed. Marka galbeedkii islaanta waa ku yar adkaaday. Waxay tiri hooyo, halkaa tegi maysid, meeshaasi ha tegin. Iyadu weliba dee galbeedkan ilaa way soo dhawaatay oo ilaa Berbere iyo bay ma og tahay timiyo magaranaysaa dhulka waa buu taqaanay. Markaan u sheegay oo iga diido aan yaabanahay, ayun baan waxaan xusuustay inama reer Laas Qoray oo dhigta meesha. Markaasaan hooyo, Caalin Axmed Faatax iyo Axmed Sharmaarke iyo Maxamed Cabdi Cali Bayr iyo qolyahaasaa dhigta oo ay garanayso.
Ayaa dhigta Oo reer Laas Qoray.
Oo reer Laas Qoraya. Markaasay tiri yaa walla ma dhigtaan? Haa, saasaan markaa meesha igu ogolaatay inaan meeshii tago.
Tagtay, haye.
Marka Camuudna 4 sannadood baan iyadana kasoo laacay oo secondary ah.
Secondary-gii ahaa.
Boarding iyo hoy buu ahaa.
Waa run.
Laakiin
Taa dambe kumay dhibayno dee tii horaad ayaad kusoo
ha laakiin nolol wanaagsan oo aan runtii xusuusto ilaa imikada Aan jeclahay ilaa waqtigaasi Camuud baan ka soo maray runtii.
Marka imse baad xilligaasi, Siciidow?
Waxaan ka baxay 71-kii. 1971-kii Ayaan Camuud ka baxay.
71-kii. Siday ahayd markaa waxaad u gudubtay Muqdisho iyo jaamacaddii?
Muqdisho markaan tegey waan galay, haa, waxaan galay iskuol baan markaa temporary uga shaqeeyey.
Oo.
Markaasaana la yidhi temporarygiini joogo, anagoo temporary ku jiraa la yidhi imtixaan jaamacadda baa la qaadaya, macallimiintii laga qaadaya. Waa nala ogoday inaan gallo anagoo fresh oo markaa secondary ka soo baxnay. Waan gallay aniga iyo dee rag kale aan asxaabayno guri kuwa jiray. Marka sidii baan iyadana markaa waxaan ku galay jaamacaddii Lafoole.
Bilowday, haye.
Halkaasaan bartay iyadana 3 sanood iyo badh waxaan
Ood ka baranaysay Biologyga ka baranaysay.
biology. Biology iyo chemistry ayaan kasoo bartay.
Siciidow, markaan halkaa marayno, facultyga imikaad soo hadal qaatay biology, chemistry, marka iyo saxaafadda aada iskuma dhawood, waa laba kala dheer. Siday isugu timi?
Way kala Waxay isugu timi markaan kasoo baxay Lafoole macallin baan noqday. Waxaan ka dhigay secondary, maya, waxaan ka dhigay Xalane. Xalane waxaa loo gelin jiray dhalinyaro la oran jiray BB, macallimiin loo tababari jiray primary program, yani inay dugsiyada hoose dhexe wax ka dhigaan.
Ay wax ka dhigaan, ha.
Baa loo tababar. Markay ka soo baxaan iskuulka dhexeba markiiba tababar baa la siin jiray sanad 2 sanadooda. Markaasaa markiiba iskuuladii loo batay.
Iskuuladii hoose.
iskuuladii Hoose baa farabatay. Marka macallimiin degdeg ah wasaaradda waxbarashada u baahatay. Sidaa la ajligeed ayaa markaasi tababar loo sameeyey. Tababaradaasi ayaa markaa macallimiintii aanu noqonay tababaraysay. Aniga Colaadkan Daalo iyo imika rag aad baan macallimiintii biology, school biology baanu ahayn.
Colaadkan Daalo,
Maxaa ahayd baan ka wada dhigay na Cabdullaahi Qurs la yidhaahdo, Xasan Cabdi Ducaale, Xaaji Cabdi Ducaale, ninkii ugu horreeyay idaacadda BBC da ka hadla, wiilkiisa rag aan wada dhigan jiray bay ka ahay, bay ka mid ahay, iyo xaaskiisa, weli xaaskiisa waa la dhigan jirtay. Dadkaas dee waanu magaranaysaa biology.
Aad baa u badnay, ha.
Marka anoo macallinkii biologyga ah oo wasaaradda waxbarashadu soo dalbatay ee baa wasaaradda caafimaadku, wasaaradda warfaafintu waxay tiri macallimiin imtixaan baanu ka qaadayna.
Wasaaradda warfaafinta.
Waa dad aqoon lay rabtay oo iyagu udhoodu dee magaranaysaa idaacaddii ka hadli karo, tarjumaaddii iyo Englishkii iyo Dhinac u geli karaya.
Garanaya. dhinac walba geli kara.
Sidii baan markaa imtixaan ku galnay. Marka Ha.
Wasaaradda warfaafinta.
Marka aniga iyo Weji, iyo Wejiga kan halkan inala jooga, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, Axmed Cabdinuur nin la yidhaahdo.
Axmed Cabdinuur.
Nuur Shire Cusmaan la oran jiray. Ha, waanu badnay, dhowr wax badan baan macallimiina ayaanu meeshii ku galnay. Marka intii anigu waa ka yar dambeeyey muddaanan tegin. Markii dambeeta haddana la yeedho waan tegey. Marka Wejiyo already meeshii tegey oo wararka sheega Ayaaba laigu yidhi, laigu asaan garay.
hadla, ha.
Marka warkii ugu horreeyey mar maahayne, wixii ugu horreeyey aan duubo Weji baa macallin i ahaa. Marka Weji baa laygu daray.
Lagu yidhi raac.
Studio shirarada Newsweekta iyo Timeta maqan waxay ahayd ayuu ii dhiibay oo English ku qoran oo kasoo baxda Maraykan. Markaasuu yidhi intaasaynu akhriyaynaa, adna intaa akhri, adna intaa. Laba jirid baan wada akhriyaynaa.
Markaa waa bedeleysaan mise sideedaa ku geli?
On site, sight reading wax la yidhahdo. Annagoo iyadoo English ku qoran baan markiiba tarjumaad Halkaa ku samaynayna.
halkaa ku saaray.
Waxba maanaan sii qoran oo waxa maanaa waqtiba maanaan hayn. Soo gal buu yidhi oo isaga markii bay kaxiyeen, nin khabiir buu asagoo markaa dee idaacad ka shaqaynayay.
Oo dee xoogaa joogjoogay, haye.
Studio buu ila galay, laba sentence buu akhriyo, English uu tarjumay. Anna tiirada saasaan u eegaya dee, anna waan intii baan ana tarjumay, intii baanu duubnay. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmaro markaa isagu dee raggii idaacadda markii horeba loo qaatay ka mid ahaa oo joogay.
Isagoo carabigana ku wanaagsanaa weli.
Carabida markaa radio head of madaxa buu ahaa barnaamijyada ayuu u geeyey. Codkii intaan duubnay wuu yiri waa kana dhegeysto. Markaasuu dhegeysto, wuu yiri Waa fiican yahay.
Oo ninkan waa top. Oo fiican yahay.
Markaa saasaan magaranaysaa markii horta imtixaan akhri ah oo codka aan nalka sii qaaday kulligayo. Marka waxaan ujeeday ninkii ugu horreeyey ee de wax iga duuba ee aniga i hagaa Weji buu ahaa. Marka idaacaddii kuma raagin oo maahan waan kuma wareegin, laakiin barnaamijyaan u samsamayn jiray anigoo macalinkaygii ah.
Adoo shaqadaadii wata, shift.
Shaqadeedii wataa. Marka waxaan diiday siday qoladan ugu wareegeen in anigu ku wareego oo waxaan iska watay inaan hawsheeda wato, macalimadeeda sii joogaan doonayay. Muddo ka bacdi baan markaa ka wareego wasaaradda caafimaadka.
Ayaad u wareegtay haddana.
ayaa doonaysay laba qof oo biology ah. Marka aniga iyo nin la yidhahdo Maxamed Ha.
Halkaasaad kasoo facultygaaga kaga soo dhawaatay.
Marka aniga iyo nin la yidhahdo Maxamuud Xasan Wacays, iminka Boorama jooga, ayaa la qaatay oo biology ahayn. Markii horena class baanu ahayn. Isagana waxaa lagu qoray meeshii la oran jiray kanaacada malaariyada. Anna meel la oran jiray bilhaarsiya kaadi dhiig mashruuc la oran jiray ayaa lagu qoray.
ayaa lagu
Sidii baan markaa wasaaradda caafimaadka ugu shaqeeyey. Wasaaradda markaasaan idaacaddiina ka tegey. Markii caafimaadka aan dee magaranaysaa ku wareegay baan idhi idaacadda idinkuna nabadgelyo.
Shaqadaadii aad saxda ahayd heshay.
Ha.
Okay, markay halkaa maraysay goormaad haddana dib ugu soo noqotay warbaahintii?
Ma garay mashruucii bilhaarsiyada.
Ah, sida.
Waxbarashaa laygu diray Denmark. Denmark anigoo dhiganayaba waxaan wax dhiganaynay nin isaguna ka yimi bilhaarsiyada Sacuudi Arabia oo madax ka ahaa.
Ahaa.
Markuu meesha igu yimi, anigu isaga iga hor dhameeyey. "War mayla shaqaynaysaa?" buu yidhi Siciidow. Annaga xoogaa bil bay harsan, xaggaana kaala shaqaynayn baan idhi. Waxaygiina iyo shahaadahaygiina waan sitaa.
Waa sidaa tahay.
Mayla shaqaynaysaa? Haa. Wixii buu iga qaaday. Meeshii baan tegey, meeshii ma tegin adigu, applicationkii baan qortay, wuu soo aqbilo, wuxuu yidhi kaalay. Meeshii baan tegey, adigu fiisa iyo waxbaan qaatay, hawl dheer wey taasi, ma geli karre.
Ha, ha.
Si aan u qaatee.
Ha, ha.
Adigu Riyaad baan ka degay. Markaan Riyaad ka degay baan
Mashruucii hore ka bilowday.
Shaqadii baa lay qaatay oo Xamar baan imiyo. Xamar markaan imi dee baasaboorkii baan berigii waxbarashada ku tegay, baasaboorkii casaa. Baasaboorka casna marka lagaa reebo Xamar ka degto waa lagaa qaadi jiray. Baasaboor kalena ma haysto. Baasaboor kale tan adigu meel kasoo shaxaaday kale safaaradihii halkaa jooga. Kii baan sitaa, Xamar baan kala degay. Markaan kala degay markaa dee waan tegayaaye, ma laha dukhuul, ma leh, ilaa jeebkaan ku sitay markaan soo galay waa inuu dukhuul yeeshaa.
Ha, dee intarigii waa in lagu
Sidee buu sidee buu dukhuul u yeeshaa markaa baa su-aashu taagan tahay. Nin baa iga qaado, nin buu u geeyey NSS tahayoo dekeda joogay. Ninka halkuu joogaya ma rabo inaan sheege. Ninkii buu u geeyey.
Kii baa ku dhuf.
Ninkii baa sidaa u egay. Ninkiina isku iskuul baanu ahayn, isku gobolna waanu ahayn. Markaasuu yidhi, oo ninkani miyaanu Siciid ahayn?
Ama waa Saciid.
Maya, ore wasagii. Ninkii baa markaa sidaa u eegay baasaboorkii. Markuu arkay gartay buu ku dhiftay. Kii oo socda oo baasaboorkii laygu soo dhiftay ayaan Hargeysa imi. Markaan Hargeysa imi, halkanaan markaa diyaaraddii baa la furay ka baxdaa Berbere, soo intay Xamar ka timaadday Berbere fadhiisan Marka Somali Airlines markay Jidda ka timaadana Berbere fadhiisanaysaa, marka si Xamar.
Diyaaradii Somali Airlines. Ha, saas ahayd.
Waa 1983 markaa. Halkan aan wiig iska joogay, adigu farsamooyin baan samaystay, waa baxsaday, nin goosanayaan ahaaye, waan goostay. Adigu sidii baan markaa Sacuudi kaga shaqeeyey. Sacuudiga anigoo jooga baa Sacuudigii soo xumaaday. Waar meeshii oo
Soo yara weji xun.
Xaggana dagaaladii iyo jabhadihii baa ka bilowday. Xaggana Sacuudigii waa soo yaree, ma garanaysa. Kontraagii 3da sanood ee lagu siin jiray ayaa la bedelay. Waxaa laga yidhi sanadkii mar baa lagu cusboonaysiinaya. Carruurtii waxaa la yidhi markaa wiili baa igu dhashay, gabadha xaaskuna uur bay leedahay. Markaasaa la yidhi waxaa la soo kordhinayaa, waxaa la sameynayaa carruurta imtixaan baa laga, maxay tahay, lacag baa laga qaadayaa oo caafimaadka lacag wax walba. Anigoo caafimaad ka shaqeeya.
Wadankiiba adigu haa, soo yara.
Wadanka xaggana ma iman karo. Wallahi tan haddii beri lagu yidhahdo iska tag, xaggaad qaban? BBC da un baan application u qortay. Waxaan ahaan jiray Radio Muqdisho aan intii baan khibrad ka dhigtay.
Hay hay.
Intii berigii ayaan khibrad ka dhigtay.
Waa imisadii markaa?
Waa waxa weeye waa 88-kii, 88-kii. Marka imtixaan baa nala ka qaaday, 50 qof baanu ahayn. Islaantii madaxda ka ahayd Florence Ax baa la ohan jiray, Xamar bay tagtay oo imtixaan bay soo qaaday. Imtixaankii markay soo qaaday ayaa anigiina imtixaankii halkaasaa laga qaado, safaaradda Ingiriiska ayaa loo soo diray oo safaaraddii baa layga yeedhay. Imtixaanku wuxuu ahaa waxyaabo fara badan buu ka koobnaa oo aqoon guud iyo waxyaabo kale oo magaranaysa idaacadda ku saabsan iyo tarjumaad iyo waxaas, cod iyo codkuna waa ku jiray, codkuna waa lagaa qaadaya.
waxaasoo isugu
Wixii baa laga qaaday, kuwii baa laga imtixaankii waxba ninka koobaad baaba kusoo baxdaa la yiri. Aniga iyo Haydraa la qaatay markaa idaacadda, laba qof baa la qaadanayay, Maxamed Axmed Haydra.
Saasaad BBC d ku
Sidaasaan markaa BBC dii iyo shaqadeedii Ku bilaabay.
ku bilaabay. Aad baad umahadsan tahay. Haddaynu haddaba usoo noqono barnaamijkeenii iyo intii aynu ugu talagalnay xidhiidhintaad, aad dadku aad ugu caanbaxdo xidhiidhintaada waa lagama daba dhufan jirin. Bal maadaama aynu doonayno dhalinyarada imika joogtaan inay wax badan ka faa'iidaan oo Soomaaliga iyo xidhiidhinta iyo arrimahaasi, bal xidhiidhintaa iyo qaabkii uu qofku u samayn karo.
Qof waxaa weeye horta qofku markuu doonayo weriye inuu noqdo, microfoonkan aynu ku hadlayno adna halka kuu suran, qofka horta waa ina kaala saaxiib noqotaa. Laakiin bahalkan hadduu ku cabsi geliyo Oo aad baqato marka lagu yidhahdo hadal, adigoo iska caadi halkaa maraya, haddii hadal lagu yidhahdo aad ggggggg tiraahdo, garirto, waad kala dhimateen.
Ood baqato marka.
Microfoonka markaa la saaxiibto waxba ka xumaan maayaan, wax walba si sahlan ayay kugu dhaxayaan. Dadka qaar bay ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa in dad nin weyn oo idaacad muddo dhan ka shaqaynayay, haddii daqiiqad waqtiga idaacaddu ay harsan tahay way ku soo hadho, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato wuxuu ku Wuxuu ku buuxin lahaa.
wixii uu ku buuxin lahaa.
Meelaha anigu aan ku badbaadi jiray waxaa ka mid ahaa isboortiga. Marka 2 mirir igu soo hadho ama 5 mirir soo hadho, isboorti baan isboortiga Dabada u qaban jiray.
Dabada u qaban jiray.
Wixii dee Ingiriis iyo Talyaani iyo waxa beriga Talyaaniga iyo ciyaaraha.
Wixii ciyaaray markaa.
Marka intaasaa kuu sahlaysa inaad meeshii ku buuxiso.
Inaad
Marka aniga halka horta meesha ii sahlaysa halkaas ahayd, laakiin sideedaba waa inaad ku tala gashaa had iyo jeer wax feeling la yidhahdo, waa inaad meeshii wax buuxin karaa aad haysataa.
Macnaha dee Soomaaliya waxaad gelin karto waa
Marna waktigaa kugu yaraanayo oo waxaa laga yaabaa cajiladii ood wax ku duubtay baad odhanaysaa bodkat jar, farsamo yaqaankii oo xagga kale kaa fadhiya.
Degdeg.
Marna wakti baa kugu soo haraya. Marka wakti kugu soo haro weeye marka aad dadka la kala baxaan. Marka de waa inay aad maogta adigoo dabacsan wixii buuxin kartaa wax kastaba ha ahaatee. Marka anigu xagga barnaamijyada khafiif lightka ah ee entertainmentka ama waxyaabaha madadaalada ah ayaan magaranaysaa xoogaa ku yara wanaagsanaa.
Aad baad ugu Okay, aad baad mahadsan tahay. Kolley xidhiidhintu waa meesha ilaacaddu ka dhaqaaqayso.
Dabcan.
Amaba wixii markaa la xidhiidhinaya waa meeshay ka dhaqaaqayaan. Dee markaas waxay u baahan tahay qof mas-uuliyaddeeda lahoo expert ahoo dee in badan maogtahay uu ku dhex jiray. Ma xasuusataa markii kuugu adkayda xidhiidhinta aad gasho, amaba markii aad istaado markaas oo xaaladaadu ay aad kuugu adkaatay?
Horta mar haddaaba idaacad iyo live ay tahay, wuxuu barnaamijyo toos u baxaya ay tahay, sideedaba dhibaatadeedu ma yara. Intii aan joogay anigu waxaan tegey iyadoo idaacadda qofku yidhahdo kusoo dhawaada waa BBC iyo warkii warkan baa live ahaan jiray.
Radio halkaa halkaa,
Waxa kale waxay ahaan jireen barnaamijyo la duubo.
Recording.
Intii aan joogay baa isbeddel ku dhacay. Barnaamijkii toddobaadka iyo Afrika la oran jiray, Cabdullaahi Xaaji nin la yirahdo uu samayn jiray, wuxuu soo ururin jiray toddobaadka oo dhan barnaamijyada wixii warar ee Soomaaliya ya iyagoo duuban oo xarakaysan oo la jarjaray oo quruxdooda yaabayso ayaa cajalada lagu tuuri jiray.
Cabdullaahi Xaaji, Wixii dhacay. Badan baa la soo gelin
Berigii dambe waanu bedelay. Marka anigu iyo nimi iyo magana Seemaxa Jaamac iyo Cabdisalaan Hereri iyo ragga ayagaas aanu nimi, waanu bedelay wixii.
Live baad ka dhigtay.
Iyo Cabdinuur iyo ha waanu bedelay wixii oo dhan, live bay noqdeen. Adigoo live ugu jira baad sii daynaysaa barnaamijka toddobaadka iyo Afrika, waa kan ugu dadku jeclaayeen bay ahayd oo aad loo dhegeysan jiray. Markii dambe waxaanu samaynay barnaamij live ah, gebigiisuba entertainment ah oo madadaalo ah. Adigu ma xusid maalmanaya, waxaa la oran jiray Caweyska Sabtida. Caweyska Sabtida wuxuu ahaa barnaamij isku jira wax kasta, waxyaaba warar waaweyn oo culus, waxyaaba qosol leh, waxyaaba madadaalo ah, Waxyaaba lagu qoslo.
Waxyaaba la yaab leh.
Barnaamijkaasi marka dad badan ayaa dhibaatooyinkii waddanka soo maray markii dagaaladii wax lagu jiray ku badbaaday oo qoslay, iyagoo qosl bahayn ayay ku badbaadeen. Marka dad badan baa igu mahadnaqay oo yidhi annagoo murugaysan oo intaasoo socon soconayn, aan wax cunin oo magaranaysa ayaanu dhegeysanay barnaamijkii Caweyska Sabtida, markaasaanu qosolnay. Marka faa'iiday tahay.
Aad baa imanka haddaad dhegeysato ilaacadaha amaba telefishinada amaba dee warbaahintan imanka jirta, waa arkaysaa dad badan oo waxaa la yidhahdaa xilligaa BBC da dadkii ka shaqaynayay min bari ilaa iyo galbeed Soomaalidu intay degto oo dhan waa la wada fahmi jiray. Dadkan imanka waxaad haddaad ilaacadaha dhegeysato ama tviyada inaad wax badan aad ka fahmi weydaba oo Soomaaligan oo qoloba lahjadii gaarka sidii ku suurto geli jirtay ma inaad intaasoo Soomaaliya aad mid kastaba wixiisa.
Nasiib wanaag waxaad moodaa lahjadda xaggeena Somaliland lagaga hadlaa inay ka duwaneyd lahjadaha kale. Beri baa waxaa jirtay, anigu ma joogin ee waa laga sheegay, laakiin taariikh hore alxidanaadkii ah ayaa wasiirkii warfaafinta oo reer koonfureed ahaa wuxuu mamnuucay ama uu soo rogay amar ah in aan idaacadda qof warka ka sheegi dadka sheegaya ay wada noqdaan dad waqooyiga ah, reer waqooyiga. Digreeto Ha May wuxuu dadkaa wada fahmaya, laakiin dadkii kaleeto lama wada fahmayo.
Lahjadooda wanaagsan macnaha.
Marka af Soomaaliga xaggeenan Somaliland laga hadlaa wuxuu ahaa sida Englishka Oxford Englishka oo kaleeto la yidhaahdo ayuu ahaa.
Wuu ka fiicnaa.
Dabcan cid walba fahmayso melihii waa ka af Soomaaliga wanaagsannahay, laakiin lahjadaa jira fara badan.
Ha, laakiin qof kastaa fahmaya.
Laakiin taasi waxay u sahlaysay qof kasta Baydhawaa maymay ku hadlayay wuu fahmayaa.
Maymay ku hadashay inay iska Haye.
Laakiin haddii qof kaleeto waxaa laga yaabaa ereyada kaleeto oo magaranaysaa koonfurta aad lagu hadlo, inta badan Talyaaniga ku badan, innagaa ma lahayn af Soomaaligeenu. af Ingiriisi ma lahayn, kuma jirin.
Ingiriiskuna kuma badnayn. Ha, Soomaali sax uu ahaa.
Ha, waxyaaba badan oo imika badanay baranay baa jira oo Talyaanigii dhalina keenaya soomaadan garan, laakiin xaggan maynaan lahayn. Inagu waxaynu af Soomaaligeenu wuxuu ahaa af Soomaali ma garanaysaaye Sidiisii saxa.
Aad. Sax ah oo dad kasta waa qof kasta.
Marka taasaa aniga kule wasiirkii baa wuxuu amar soo saaray inaan nin aan reer xaggan ka u dhalanay inuusan warka sheegin. Waa warkaan ka hadlaya, maaha barnaamijyada. Barnaamijyada cid walba waa sheegi Marka malaa waxaa inoo sahashay afka, ma garanaysaa, baa inta badan.
Cid walba sheegi jirta, ha. Lahjada waqooyiga ee ku hadlayna. Aad baad umahadsan tahay, Siciid. Waxaa la yidhahdaa iminka warbaahintu aad bay u badatay, dictator iyo waxyaabaha weli siba warbaahinta Soomaalida inagu xooga saarayna, dee wax caburiya iyo waxyaabahaasina iminka ma jiraan. Teknolojiyaddu sidoo kale qalabkii markii hore la isticmaalayay iyo qalabkan imika aad bay dee u kala duwan yihiin.
Haddana waxaa la leeyahay dee lama hayo weriye Axmed Siciid Cig oo kale ah, Cawke oo kale ah, adigoo kale ah, Hereri oo kale ah, wariyaashii dee kale, Cabdilaahi Xaaji oo kale ah. Maxaa sababtu maxay tahay baas leedahay?
Niyo dee waqtigu wuu isbedelayaa. Halka adigu iminka aad sidaa anaga wax naga sheegayso, aniguna waxaan higsanayaa raggii iga horreeyey.
Aad.
Waan leeyahay alla raggii oo kaleeto. Markaan anigu BBC da joogay, isma lahayn Cusmaan Sugule iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cusmaan Xasan iyo Maxamuud Xasan iyo maxaa tahay Siciid Faarax iyo Idris Xasan Diiriye iyo raggaasaad gaadha ama la mid tahay.
Cusmaan Cadaani.
Marnaba ismaan oran ilaa runtaa wanaagsane. Maantadan aan joogo baanan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay raggaasi inay ahaayeen rag Ha, markaan Radio Muqdisho dhegeysan jiray oo anigu aan kaba shaqayn jirin ama ardayga ahaa, Siciid Cadaani oo kale markuu warka sheegayo waan ku raaxaysan jiray.
Number one.
Wuxuu ahaa dadka aan magaranaysaa idhaahdo Ku daydo ninkaas oo kale codkiisa, yacni siduu u sheegayo.
Ku daydo.
Marka ma aha, waxaa laga yaabaa wax walba way isbedelayaan. Markay isbedelaan kuwana waxaa laga yaabaa inay iyaguna kuwa kasii magaranaysaa hadda dhaliilayso inay iyana yimaadaan oo kuwaa la higsado.
Hiigsanayaan.
Marka wax walba muddadu saasay isu magaranaysaa mar walba.
Siciidow, haddaynu gabagabadii barnaamijkana maadaama aynu kusii dhownayo, walow dadku aanay doonayaan inaynaan ka kala goynin barnaamijka, haddana waqtigan inoo saamaxayna, gabagabadii, intaa aad warbaahinta ku jirtay muddo badan baad ku jirto dee ilaa ku siman 2010-kii markii aad ka tagtay BBC da, intaad war sameyneysay ama barnaamij aad sameyneysay ama warbixin aad sameyneysay amaba aad xidhiidhin ku jirtay, markii kuugu adkayd astaad wallaahi maalintaa dee xagga Ilaahay baa lagaala baxsaday, ma xasuusataa?
Niyo beri bay igu darayd oo beri anigoo markaan kuu sheegi lahaa war Radio Muqdisho aan ka shaqaynayay ayaa habeen war baa la ii dhiibay fara badan oo soona waxay qori jirtay marka ninkii Siyaad Barre markuu khudbadeeyo, khudbadiisa in yar kama soo qaadan jirin iyo nuxurka wax oo dhan bay garaaci jireen.
Madaxweynuhu hadlo
War baa la ii dhiibay 5 page ah oo warkii dalka ah ayaa la ii dhiibay.
Eedda iska duwi jiray.
Anaa dhalinyar aha berigaa iska soo qaylay oo dee iska muqaansan baan ahay oo ficlan ayaan ahay oo meesha studio baa iska soo galay, wixii baan akhriyay.
Doonaad u diyaarsanay.
Halkaasun baabay qalashay dhuuntii ayuun baabay qalashay.
Dee 5 page qofna horta waa kuma dhamaan karo.
5 page akhri kara Oo weliba dee macallinkii ah oo haddii aad wax qalado dee Ha, ninkii baa ku sugaya macallinkii.
Siyaad Barraa ku sugaya.
Ilaahay walbalyaa kaa dhamay weli habeenka biyana ma yaalin stuudiyaha ilaa mar baa magaranaysaa Wax yaro ninkii farsamo yaqaanka un baan la hadlaayo, sidaa idhahdaa oo marna badhankaan qabtaayo afka qooyaa, dee miyuu qoysmaya bahal qalale.
Biyo yaraad.
Horta habeenkaas waa igu darayd oo runtii waa magaranaysaa waxaan sameeyaan karan waay, laakiin waxay noqotaba waa ka baxay, adigu iska dhameeyey. Laakiin dadkii baa habeenkii iyo maalintii dambe iyo war maxaa xalay kugu dhacay?
Xalay Dee ilaacaddana aad baa loo dhegeysan.
Waa la yaabay. Idaacaddan habeen warkii dalka oo markaasaa dee macallinkii oo meel ka khudbeeyna wuxuu lahaa oo dhan Hadalku waa inuu ereygu sida saxa, erey isma dhaafin kartid.
Ayaan akhriyey.
Dee wixii baa igu horta markaasay waa ma habeenka igu daray idaacad anoo studio ku jira. Laakiin inta kaleeto ma ahayn wax weyn oo magarata intaan BBC da joogay runtii wax dhibaato ah oo hadda aan xusuusto oo ay la kulantay may jirin.
May jirin.
Laakiin wax badan oo dee magaranaysaayay fiican oo kusoo mara ayaa jiray oo waxay ahayd mathalan waxyaabahan hiibada meesha aan ugu tegay waxaa ka mid ahayd lama tarjumi jirin wararka iyo barnaamijyada iyo dadkii hore joogi jiray Ingiriis bay ku sheegi jireen warkii oo English ay toos u teegi jireen. Annaga qudhayada mararka qaarkood waa sheegi jiray, ma tarjuma jirin. Sababta waxaa weeye dee way kugu waqti baadan hayn, mararka qaarkood saacaddii baa kugu dhacaysa, wararkiina waa iska soo daba dhacayaan had iyo jeerna waa update.
Markaa Waa ka gaadhsiinaya.
Ha, warkii aad tarjumatay baa isbedelaya intaadan stuudioba gelin, marka waa inaad markiiba
Warbaahintan dambe iminka jirta maxaad maanta fariin u diri lahayd oo fariin saxaafadeed?
Wariyo, dee Horta dhibaata iska wadankii de waa tii burburi wax ka dhaceen, weli waxaad moodaa warbaahintii burburkii bay ku jirtaa. Marka runta loo hadlo weli la iskama qabsan.
Weli may kaban.
Waxa weeye meesha ugu daranaya warbaahintu ka liidataan waa xagga dhaqaalaha. Warbaahintu waxay u baahan tahay qofku wariyaha ahi iyo farsamo yaqaanka inuu dhaqaale ahaan Dhisan yahay.
dhisan yahay.
Markaad dhisan tahay markaa fikriyan baad waxaagii Wax u sheegi kartaa, wax u bahalksan u samayn kartaa.
Wax u sheegaysaa.
Laakiin nin iska dhaqaalihii ka yar tacbaan ah oo meel looga yeedho yiro, nin baa odhanaya mathalan waxaan samaynayaa shir jaraa'id baan qabanaya, halka mar u yeedhanayaa iyo nin weriya. War shir jaraa'idda kaasi maaha adeer, meel baa waraysi laga keenan imika shir jaraa'id maaha.
Ha, shir Ha, waa waraysi.
waa waraysi. Laakiin nin baa laga yaabaa inuu noqdo yidhaahdo
13 daqiiqadood iska hadlo ilaa
Ha, soo maadan garan. Markan iyo mushkiladda ugu badan waxa weeye warbaahinta waxay u baahan tahay dhaqaale inay hesho. Waxay u baahan tahay nimankan telefishinada iyo stationada lihi in ay sameeyaan manbac meel ay waxa dhaqaale ka soo oo wariyihii lagu dhiso.
Ka soo galaan, ha.
Marka wariyuhu dhaqaal ahaan dhisan yahay oo uu isku kalsoon yahay oo quudkiisa helayo, markaa dee wax buu samaynaya. Laakiin ka bixi maayo inuu qofkii bias noqdo ama dhinac u xagliyo, ka bixi maayo qofkii inuusan inta dhaqaalihiisu u liito. Marka meesha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay waxbaa laga qaban karayaa ee laga toosin karayaa waa taa tababarada iyagana muhiima.
Waa dhanka dhaqaalaha.
BBC da waqtigaan joogay waqti badan baa la geliyay. Adigu bergaa maad joogin baan malaya, yar baa tahay. Tababar lacag badan baa la geliyay. Yunus Cali Nuur muddo badan baanu BBC da London nala joogin ee uu ka shaqaynayay min Jabuuti ilaa maxaa ahayd Kenya ilaa Training intaa training la bixin jiray, BBC Trust waxa la oran jiray, lacag badan baa kaga baxday.
Isagoo training ku jira intaa.
Marka waxaasi qaarkood may xitaa midho dhalin inta badan marka loo eego. Waxyaaba badan baa magaranaysaa. Marka waxay u baahan tahay tababaro joogto ah iyo dhaqaale dhisan. Wariyuhu xor waa inuu noqdaa. Anigu markaan BBC da ka shaqaynaya kulligay, markaanu ka shaqaynaynay, aanu halkan imaado, Hargeysa imaado kale, dee jeegayga lacagta baan sitay, dollar baan sitay. Ninkaan wareysanayo barnaamijyada dhaqanka iyo markaan duubayo ee aan wareysanayo Iyagaan siini jiray kuwa waxay ma garanaysaa aan iyagan ba siin.
Isagaaba wax u dhiibi jirtay.
Marka laakiin hadhowna lacag baa loo soo diri jiray oo xaq bay ulahayeen loo siin jiray. Qof kasta wax ka duubto ama aad wareysato lacag baa la siin jiray. Marka dee halkii aan waxaa loo baahan yahay in la gaadho heerka ah saxaafaddu in adigu imika aniga lacag i siiso si aan ma garanaysaa, soo maha?
Heerkaa in la gaaro. Aad, aad.
Marka aynu
Taana insha Allah waa la gaari doonaa. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xogta Suxufiga oo maanta marti noogu ahaa weriye Siciid Cali Muuse, oo in badan aanu walow waktigu nagu yaraayo aanan ka gayoonayn taariikhdiisa iyo waxyaabihii Wax badan aanan sheegin, ciyaarihii oo kale aanan soo hadal qaadin, maadaama oo taasi ay aan wakti u weynay.
Wax badan baynaan sheegin. Ciyaarihii.
Haddana waxaanu inta badan aanu xoogga saarnay bal waxyaabihii kale ee intii uu saxaafadda ku jiray, waxyaabihii kula taliyey dhalinyarada iminka saxaafadda ku jirta iyo kuwa soo geli doonaba. Intaanu barnaamijkan mid ku kulmi doono, waa anigoo ah Shaafici Ciise Sulub iyo Mubaarak Gabyo, iyadoo kaga tegayna salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.